Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay sheegeen in aanu jirin wax khilaafa oo ka dhexeeya culimaadudiinka iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Golaha sare ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka gobolka Banaadir ee Ahlusunna oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay uga hadleen arrimo dhowra oo ku aadan mowqifka Ahlusunna ee xaaladda dalka. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen culimaadudiinka Ahlusunna ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uusan wax khilaafa kala dhexaynin, iyagoona ka dhawaajiyey in shacabka Soomaaliyeed uu 100% yahay Ahlusunna, islamar ahaantaasina aysan jirin ciidan gaara oo uu leeyahay Ahlusunna oo ay dhammaantoodba isku yihiin ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a culimaadudiinkii halkaasi saxaafadda kula hadlay.
Ujeeddadiisu waxay tahay in aan caddayno mawaaqifta ay leeyihiin dhammaan culummada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca hal kasta ay joogaan, taas oo ah wax badan oo shacabka Soomaaliyeed uu naga sugaayey, taas oo ku aadan xaaladda guud ee dalka. Waxaan caddaynaynaa haddii aanu nahay golaha sare culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo gobolka Banaadirba iyo culummada Soomaaliyeed, waxaan caddaynaynaa in aan si buuxda u taageersannahay dowladda Soomaaliya u dhalatay, inaan taageersannahay in laga gudbay kumeelgaarkii. Waxaan aaminsannahay nalana ay tahay inuuna dalku u baahnaynin jabhado iyo fadqalado iyo dagaallo cusub iyo kooxaysi iyo kala gogoyn, isla markaa dhammaan ciidamadii ku dagaalamayay magaca Ahlusunna Waljamaaca ee caqiidada difaacayay ee ka barbar dagaalamaya dowladda, wixii dowladda ku biirin waa soo ugu biireen, inta dambana waxaan qabnaa in lagu biiriyo. Sidoo kaleeto ma aaminsanin aninka in culamada Soomaaliyeed ay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ay gooni tahay. Waxaan aaminsannahay in shacabka Soomaaliyeed 100% muslim yahay. Waxaan aaminsannahay inuu kulligiis Ahlusunna Waljamaaca yahay. Waxaan aaminsannahay in dowladda Soomaaliya tahay Ahlusunna Waljamaaca. Waxaanu rabnaa inuu shacabka Soomaaliyeed ka fayaabaado, ka bogsoodo inaysan jirin khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo culamada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca.
Wuxuu ku saabsan shirkan jaraa'id, yacni Ahlusunna Waljamaaco xikmadda ama ra'yiga ay qabto ama sida suubana inay tahay inaysan ahayn mucaarad ka soo horjeeda dowladda, ay ka mid yihiin dowladda shacabka Soomaaliya dhammaantiis Ahlusunna Waljamaaca. Dadku cadow waa leeyihiin, waa dadka qaranka diidan oo islaamnimada diidan oo caqiidada fiican diidan, laakiin inta kale culummada Ahlusunna Waljamaaca mucaarad ma ahan, dowladdana mucaarad kuma aha. Waa dad muxuu ahaaye shacabkooda iyo dowladooda ka mida kuna milmo weeye.
Shirarkan ay socon doonaan ayaamahan maalmaha soo socdana, shirar noocaan ha socon doona haddii la yidhaahdo, oo aan ku caddaynayno mabaadi'da asaasiga Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca bilowgeeda horeba haddaad xusantaha waxay aheeday damiirkii iyo dayaanadii iyo ruuxii ummaddan oo diiday xumaantii jirtay. Maanta marka waa shay mustaxiil ah inay iyagii ummadda ka hor yimaadaan iyo nidaamkeeda. Taasi waa damaanad guud oon bixinayo. Ahlusunna Waljamaaca diyaar uma noqonayso, umana ahan inay qodax ku noqoto masiirka shacbigan. Waxaan rabaa inaan raaciyo farsamo ahaan waxbaa khaldamay, wixii khaldama hala soxo waa waajib. Ciidamo badan oo Ahlusunna Waljamaaca weli bannaanka jooga. Haddii dowladda wax galeen waa wax yar fara ku tirisa. Ciidanka Ahlusunna Waljamaaca kulligiis Geda fiiri, gobollada dhexe fiiri, koonfurta fiiri, Mudug fiiri, Xamar fiiri, percentageka ugu badan bannaanka u taagan yahay. Marka waa khasab, dowladdu ciidamay u baahan tahay. Dadkan qoriga wada waa in qofka qoriga wada dhallinyarada ah la hoosgeeyo hooska sharciga iyo dowladnimada.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.